وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada gacmo furanay niyad saafiya. Maanta waxaan ii wadaa morning routine. Sida uu jeediinbo meeshaan canjeera soo dubanooya, kaaliska arag, jawigana waa dhagdhag. Waxaan iga raaligelinaa waxaa waaye shalay video ma soo gelin. I think hal video lasoo geliy, wallahi ma sheegi kari. So waa iska caajisanaysaa nii sheegay, laakiin alxamdulilah sida hore waa dhaamaa hadda. Waxaa sheegta waa dembi. Waa soo laabtay, idinkana iisoo laalaabta videogan. Please ha iga ilaawin inaa like-ta ii saartiin siduu videogan meel dheer u gaaro. Waxaa ku dhaha YouTube qofka saa marka usoo galba videogan dhacdhacdhac ya oo kasoo horbaxo. 20,000 wax yaraa nooga dhiman. Aad iyo aada u faraxsana wallaahi, yani isdheheynin waqtigan yaraa ku gaaray. Sidaa ogtiin aniga waxaaba mar YouTube daacada u noqdaa, marna daacad ma u noqday, laakiin daacadnimada inaan hore usii wadaa insha Allah rajeyna. So meesha canjeeradan iska soo dubanoonaa saaka. Waxaa markaasoo kale canjeera dubo meeshaan shaxa iyo karkarooyo. Waxaa ani all hal mar isla soo wada saaray because haddana waxaa waaye qaalida iga caajisan sidaanii sheega buu iga xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad ha iisiiyo insha Allah. Waxaa inta xanuunsan dhammaantooda yaa yareys iyo kabiir yaa Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. So maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga dhiirigelinta mas videoga gabadheena soo dhahaysay $10 qaataa wax meel ma ka dhigo, falcelin badan badan badanaa ka imaatay. Gabdho badanaa wax iisoo qoreen, qaar i dhaheen anaga waxaa meel ka dhignaa, qaar i dhaheen wax meel ma ka dhigano, qaar i dhaheen nala soo tali. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabartan gabar waxay kamid tahay noo sheegtay inta cadad ay ka kooban yihiin faamilkeeda iyo lacagtay qaadato iyo meeshay wax ka dhigato. So qoraalkeeda intaan soo saaraa ila arkaa. Waa kana qoraalka abaa. Waxay toddoba qof aan nahay, $4 aan qaataa, $3 aan biilanaa, $1 ayuu taa ugu jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax aad iyo aad lagu faraxo wallahi bilaatala. Gabdho yani horta fiiri, caqligaa lisdheeryahay oo yani ma lisdheero wax kale. Gabdho waxaa arkay ku dhahaan halahaas lacagan qaadanaa, sida wax u kala dabirna ma fahansano, waxaan wanaskeen kasha. Iyo gabdho waxaa arkay lacag yaryar qaato iyo ka family waaweyn ee oo adana maasha Allah tabaaraka meel wax ka dhigtaan. Soo gabdha idinkana saasaa nilaga rabtaa, nilaga rabaa dhexda xirtaa. Waxaan ku dhaha guri walba sida hore noogu sheegaba hooyo loo ku dhisan yahay. Hooyada waxaa waa haddii caqliga eber ka noqotid dee meesha khalaas waa wax ma yaala, laakiin haddaa noqotid hooyo waxaa ku dhaha wax kasta kala dabareyso, dhexda u xirna ku dhaha iyuutadeeda, lacagteeda, kisteeda yaa meel dhiganayso. Waxaan ku dhaha qofaa u baahantaa malama fahantay. Maanta haddii dhac aroos soo baxo, dhac wax kasta soo baxa, jiro soo baxa, waxaa waaye 20-ka iyo adduunkaaga yaryara oo meel kuugu jira ku fakanee. So mar waliba waxaa fiican kis aa ku fakatid inay meel ay ku taalo. Wax kasta adduunkaa ka dhici karo, wax kasta. So waxaa waa xataa hadaa dhehaysid waxa waa cunaa, kista kuusoo baxda abaayo maaragtay yaa halkoo garan dahab Ilaahay haba ka dhigee, gad meel iskaga rid. Hadaa dhehaysid lacagta waa cunaa, laakiin hadaa dhehaysid lacagta waa haay karaayo naag adagaa ahayne, waxaa waaye sidii la raba aaba tahay oo lacagtaada meel dhigo insha Allah. So waxaa waa ani marka canjeeradii aa iska soo bogay kadib meeshaan suqaar yar oo waxaan ku dhahayaa dhiidhiin macaan macaankiis malaga sheekey karaba aa meeshaan kusoo tuurtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basal iyo barbaroonigiisa usoo dhiibtay. Quraacdeena maanta intaas kaliya ay ka koobneedba. Waxaa waay waa soo boobsiinaya because xaaji lacag shaqadii intuu aadin in quraacdiis la siiyo soo maaha. Waxaa waay ani ciyaalkayga ani maanta saas waxaa waay imaha u xanuunsado bas saas cunto ma u cunooye moog waxa igu dhacay. Waxaan ku dhaha raashinkii aan ka go-ay. Almafruudna waxaa waa qabow markoo jirjiro dee raashinkii si fiican loo cuno. Aniga dadka qabowga markoo jira raashinka si fiican cunaa ahay, kuleelka markoo jira laakiin raashinkeyga low noqdo. So marka ilaa caafimaadana siiyo. Guryihii iska soo kala tootoosiyey, laakiin maniila wadaagin sariiraha maanta. Anima faraashin, Qaalid Isyaama kala faraashteen. Just ani waa xaaqay oo waxaan ku dhaa waxaa usoo dhiibay tirtirihiisa. Videoga gacanaha kaamirada ku hayso bismillahi raxmaan ma soo duubi karin waxyaabaha qabta dhammaan. Marka waxaa ku dhaa laba tiraa guryaha usoo dhiibtay. Kaaliska arag. Subax hore maanta waxaa rabaa shaqadeeda badnaan badnaan inaan ka dhex baxo oo hadhowda dee shaqo yar la ii taalo. Jikadin waa iska soo clean gareeyay, tirtiraheeda usoo dhiibtay. Kaaliska arag. Kadib tirtirahan le waxaa rabaa si fiican inaan u dhaqdaan ku dhahay oo chlorinekiisa lagu soo qasan fahanteen. Jawigeen waa dhagdhag. Waxaa waa hool waxay hooltaa markay kuu aruurto, laakiin haddaaba fududeysatid waxaan ku dhahay kala tuurtid yaa waxaan ku dhahay hool maba yacni ka caajisaysidba.
So marka maadaama oo hergab, hergabna hergab bule waaya dhihi karaa, hergab oo dadbana nagu dhacay, la fahansanin wuxuu yahay, waxaan go-aansaday oranjihii inaan soo celiyo ciyaalkayga. Mara u laazimay oranjaha, yani wax fiican zaa-idaa ka dareemay. Ciyaalkay waxay ahayn dadka oo bil walbaba hergab gurigeena ka bixin oo dhaca hergab soo dhaco, laakiin hadda sida ayaan aan u daa'imay oranjiga inaan siiyo, way igu fiicnaadeen, alxamdulilah. So haddana waxaan go-aansay oranjaha inaan soo laabiyo, aan soo celiyo. Just hadda oranjo kaliya la shiidi rabaa, laakiin ayaan waxaan ugu shiidi jiray oranjaha, maxaa la dhahaa, huruudda qoyan. Aad iyo aad ilmaha ugu fiican tahay. Ilmihiin haddii jiri kusoo laalaabtaan iyo waxyaabahaas camal ugu dadaala. Waxaan sameyn jiray aniga, dadkii la socdeen waqtigaasna way ogyihiin, inaan qaato oranjo, burtuqaal, liin dhanaan, huruudda qoyan oo iskugu shiidi jiray. Waxaa ku dha vitamin C, vitamin C high high ah waayo, kaaliska arag ah. Marna waxaa sameyn jiray maalin hadda saas siiya, maalin labaadan waxaa sii jiray burtuqaal iyo shamandar. Shamandar muxuu horta af Soomaaliya? Beetaraaf, yes, beetaraaf iyo burtuqaal iskugu shiidi jiray. Asigana maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaa ku dhahay xadiidka ilmaha oo waxaa ku dhahay birtooda hoos u dhacday, xadiidka birle waaye, xadiid. Okay, wallahi bilaatala maanta ma ogey aniga dhan waxaa ku dhahay nooc kale ahay. Almuhim, wuu u fiican yahay cunugaagaba hadduu hal sano ka koreeyo waa u sii kartaa, wax uu ka dhibaayo malaha, insha Allah. So marka burtuqaalka yaraa iskaga soo shiidaa, quraacdooda dhab kusoo siisanaa. Waxaa ku dhahay guryahayga maadaama nadiif iyo yihiin oo hool kale ii yaalin, waxaa rabaa ciyaalka waxooda markaasoo kala siiyo inaan iska soo kala seexiyo, oo maxaan ku dhahay hadhowda duhuradooda iisoo kacaan oo qadadooda jug aan siiyo oo casiriyadooda. Adi video oo routine kale insha Allah waan iisoo duubaa, waa ila arkaysiin waxyaabaha kale aan qabanayna insha Allah. Waxaan iga codsanayna please channelka haduu subscribe ku ahayn, abaayo quruxay, inaad subscribe saaratid. Haddaa like-tan weliba weli saarno halahan nala soo gaartid, waxaa kaa codsanaa sida like inaad noo saartid, comment dhiirgelin inaad noo soo qortid. Aad iyo aadaa kaaga mahadcelinaa insha Allah. Mowduuc aa raba inaan ka hadalno waa jirtaa oo maxaa la dhahaa iscadeyska ase, laakiin video gooniya kasoo dhigana insha Allah. Wallahi rumiya bemiya ma ogi, laakiin maxaa arkay maslaxo la dhahayo, waa wada taqaanay maslaxa idinka dhan la dhahayo, kansarka maqaarka ku dhacay. Inkastoo aan hubin oo maxaa ku dhahaa iyada inay soo fadhiisata afkeeda ka sheegin oo dad kale hadal haayaan, Allahu aclam inay runtaa inay beenta, Ilaahayaa og. Laakiin mar waliba kulligeen waa wada ognahay inuu maxaa la dhahaa iscadeyska kiimikada. Kiimika hadda Soomaali waxaa usii dheeraatabo waxyaabo daawo laisku buticiyo, okay, laisku buticiyo ina la cabooyo, taasna aad iyo aaday u daran tahay. So Ilaahay waxaan dhahaa gabdhaheena caqligood ha usoo celiyo. Wallaahi caalamka waxaa ku dhahay way horumareen, anagan horumarkeen dhan wuxuu noqdabo cunugii yaraa hadda soo kacayo, 14 jirtii, 13 jirta gabar waa cunug dee, yani naag xataa gaarin in iscadeyskii la baro oo waxaan ku dhahay daawayaasha laisku caylinayo la siiyo. So walaa wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. So marka insha Allah mawduucaas waa mawduuc dheer, waxaa waa video kale oo as keligiisa insha Allah ugu soo hadlaynaa. So video marka qaybtiis gabagabada imaanay, waa mahadsan.